Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqda wanaagsan. Waa anigoo maanta qiso idiin wada, laakiin intaana videoga aan bilaabin waxaan idin leeyahay aada iyo aad baa mahadsantihiin kulligiin, dadkii nagu cusub iyo dadkii maarata hore ii yaqaanay ee videogii hore maaragtay dee waxaan lasoo koobi karin igu soo qoray. Aad iyo aad bay iga farxiseen. Ismaan lahayn maaragtay in positive, in like 100%, 100% positive bay ahaayeen commentka marka dambe markaan akhriyay maalmo ka bacdi. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta maaragtay farxad bay tahay inaan soo noqdo. Marka aad baa mahadsantihiin meel kasta aad joogtiin. Idinkana waxaan idin rajeynayaa khayr insha Allah. Marka videoga maanta aynoo bilaabo intaanan hadalka sii dheerayn, waayo haddaan mar qasabad furartay oo kala lahay marmar. Marka insha Allah videoga waxaan rajeynaya inaad xiiseyn doontaan. Marka qisadan aan hadda inoo bilaabo. Qisadan maanta waxay ku socotaa gabadh la yidhahdo Fatima iyo ninkeeda Roger la yidhahdo. Marka sheekadan waxay ka dhacday dalka Faransiiska. Marka hore intaana bilaabin waxaan doonayaa inaan ka yara hadlo Roger, ninka maarata Fatima yuu ahaa, muxuu sameyn jiray? Roger wuxuu ahaa nin taajira buu ahaa, dukaan buu haystay, uu iibin jiray waxyaabo badan oo qaaliga ay dadku dumarka isku qurxiyaan buu iibin jiray. Marka Roger waa nin lacag haysta, family leh, caruur buu leeyahay, xaas baa u joogta, laakiin waxa weeyaan waa nin khamaarka aad maarata u ciyaara oo khamaarku jecel yahay. Lacag fara badan marna way ka dee wuu lumiyaa ama marna way soo gashaa. Marka hobbygiisa ahayd, waa wuxuu ku raaxaysan jiray. Marka inta badan khamaarada dadka taajiriinta baa meel isku yimaada oo casino iyo maarata Faransiiska dee Paris baa meelo badan bay ka furan tahay, adduunka meel kastoo ka furan tahay, laakiin meel bay dadku maarata dadka lacagta leh meel bay isku yimaadaan. Marka Roger meelahaas inta badan markuu shaqadiisa soo dhamaysto dee uu halkaa iman jiray. Marka dumar badan halkaas maarata isku iman jireen. Marka maalin isagoo habeen halkaa dee sidiisii maarata u baashaalayo, khamaarkii ciyaaraya, casinodii ku jira, ayay waxaa soo agmartay gabadh la yidhahdo Fatima oo ay isku daa yihiin markaa oo 42 jira oo qurux badan. Fatima waxay kasoo jeedaa dalka Morocco. Waa gabadh aad iyo aad u qurux badan oo aad markaad eegtidba la yidhi ninkii eegaaba kama soo jeesto, oo dhexyar oo timo dhaadheer oo indho qurux badan soo nin kasta maaragtay soo jiidan jirtay. Marka Roger baa markaa isha markuu saa ugu dhuftayba uu kasii jeesan waayey, halkiiba maaragtay ay isbarteen. Roger markaa gabadhii buu ka daba dhacayba. Muddo ka bacdii markay isla socdeen, xasuusta Roger family buu leeyahay, xaas buu leeyahay, caruur buu leeyahay. Marka Fatima markuu bartay noloshiisi way isbedeshay. Marka videoga horta intaana sii dhaareen waxaan leeyahay fadlan dhamaysta videogan, waayo say ku bilaabmayso iyo say ku dhammaan doonto maaragtay waxaan ku yiri isma laha. Waa cajiib, waa sheeko cajiib aad la yaabi doontid oo waxyaaba badan maaragtay iska soo daba dhacayaan marmar. Marka haddaad maaragtay kari kartid dhamayso videoga insha Allah. Anyway, aan sii wado videoga. Marka Fatima markay ninka baratay, iyadu markaa waa gabadh aan la qabin weeyaan oo caruur iyadu way leedahay, laakiin iyadu nin ma laha. Roger markaa gabadha markuu bartay noloshiisu dhan way isbedeshay. Xaaskiisii buu ka tegey, wuxuu la degay Fatima. Fatima markaa iyadu waxay haysataa laba caruur haysataa. Roger markaa wuxuu isku guri dejiyey labadiisii gabdhood isaga oo uu kasoo kaxaystay xaaskiisii iyo Fatima, labadeedii gabdhood bay isku guri degeen. Nolol kala u bilaabantay. Markaa waxaa la yidhi Roger wuxuu ahaa nin markaa dee lacag buu haystay, laakiin wuxuu jeclaa inuu marba adduunka meel tago oo dalxiis u tago oo laakiin xaaskiisa lamuu dalxiisi jirin, shaqadaas muu samayn jirin. Laakiin mar allaale Fatima markuu bartay wuxuu bilaabay inuu marba meel dalxiis maarata iyada u geeyo oo ay israacaan adduunyo. Waxaan ku yidhi har iyo habeen waxaa la yidhi meesha uu cagta dhigaba hadid buu uga soo iibin jiray. Caruurteedii macaa gebigiisaba wuxuu noloshoodii buu la wareegay oo dee hay ka dhigay. Marka Fatima 6 sano marka iyagoo ay nolosha ay ku jiraan oo dee ninkuna uu aad iyo aad u jeclaaday, macaa waxaa la yidhi macaa waxyaaba badan uu markaa isagu dee uu waqti siin jiray wuu macaa joojiyey oo waqtigiisii wuxuu usii jeediyeyba Fatima siduu maarata waqti ula qaato nolosha. Markaa iyagoo ku jira ilaa 7 sano, Roger markaa businesskiisii baa socon waayey oo lacag fara badan baa ka khasaaray. Waxay noqotay inuu lacag badan meelo badan kasoo amaahdo. Wuxuuna isku dayay markii 2001kii ahayd inuu markaa technologyga maarata internetka markaa adduunka maarata kusii faafaysay oo yaro cusbayd, wuxuu markaa bilaabay, wuxuu yidhi Waxaan samaysanayaa company sida appka oo kale ah, wax technology kale ah oo isu keenaysa nimanka dadka iibiya dahabka iyo waxyaabahaas oo kale, oo app buu doonayay inuu sameeyo. Appkii markaa lacag badan bay ahayd inuu dee ku bilaabo, lacag badan uu soo amaahday. Xasuusta dukaankiisiina markaa maadaama uu socon waayey, waxay noqotay inuu lacag kala amaahdo siduu u push gareeyo maarata businesskiisa, dee kor uu kiciyo. Marka ninkii laba dhinacba meelo badan maarata buu lacag kasoo amaahday, inkastoo haddana la yidhi haddana noloshii uu ku jiray, dalxiiskii iyo lacagtii uu badnaa dee ka bixi jirtay, sida uu uga farxiyo Fatima muu joojin. Haddana isagoo haddana lacag lagu leeyahay haddana noloshiisii maarata hore uu sii watay. Marka 2 sano ka bacdi markii uu saa ku jiray, marka 2002gii markaa markay tahay uu businesskiisii dee qiilqiilo ku jiro, marka maalin inantiisii buu u yimi isagoo Fatima la socda. Waxay ku yidhahdeen, Karen baa la yidhahdaa gabadhiisa uu dhalay isagu, Karen, waxay ku yidhahdeen, "Waxaan baxaynaa maantaan baxaynaa, 5 cisho ka bacdi Paris baan kusoo noqon doonaa, Moroccan tegaynaa." Gabadhiisii markaa wuxuu ku yidhi, "5 cisho ka bacdi maaragta waan is arki doonaa." Markaa sidaasay maaragtay ay ku kala tageen. Diyaaraddii bay qaateen, ay tageen markaa oo ay dad baa sugaya dee oo waxyaaba badan ay iskala dhaafsanayaan. Marka Fatimana way la socotaa. Marka 5 cisho ka bacdi xilligii markaa dee aabaheed iyo Fatima ay soo noqon lahaayeen, Fatima quraa soo noqotay. Marka Karen way isweydiisay, waxay tiri, "Dee aabahay may? Ta kale 5 cisho ismaan maqlin." Waayo inta badan waxay tiri, "Aniga aabahayd aad baan maarata isula hadli jiray everyday, maalin kasta haddeen ahayn maca laba jor, markasta waan ismaqli jiray. Marka markuu dhoofay waa markii ugu horreysay oo ila soo hadlin. Markii dambena waxaan isiri markuu yimaado kole wuu soo noqonaya, markaasaad ismaqli doontaan. Laakiin haddana dee maba soo noqon, maxaa jira?" Waxay tiri, "Maxaa jira? Muxuu soo noqon waaye oo adigu aadi qura soo noqotay?" Marka Fatima waxay ku leedahay Karen, "Waxba ma laha, don't worry, aabaha wuu soo socdaa." Karen markay Fatima weydiisay, tiri, "Aabahay meye oo adigu keligaa maxaad usoo noqotay?" Fatima Karen waxay ku tiri, "Aabaha khatar buu ku jiraa, lacag badan buu amaahday, waxyaaba badan buu qorshe badan buu ku dhex jiraa oo aan ahayn wax sida maarata dee booliisku maarata ay soo dabagelayaan oo kale. Marka waxaan sameynaynaa, waynu aamusaynaa, adiguna aabaha maarata telefoon ha ka daba dirin, waayo wuu dhuumanayaa, ma doonaya adiguna inuu dib ku keeno, maadaama aad inantiisa tahay, adna way ku dabagelayaan. Marka waxaad samaysaa, telefoon uma dirino." Ana saas igu yiri, wuxuu igu yidhi, "Ku noqo Paris oo gabadhaydii maaragtay u waran." Marka sidaasay ku aamustay. Okay bay tiri, muddo yara sugtay. Marka markay weyday aabaheed, ay ka weyday wax dee war ah, gabadhiiba haddana ku noqota, waxay leedahay, "Waa maxay sida?" Marka Fatima waxay ku tiri, "Anaa idiin haya caddayn inuu aabihiin nool yahay, dee anaaba ku cadaynaya." Cod bay markaa tustay oo ay usoo qaaday. Waxay tustay Karen, waxay tiri, "Waka aabaha wuu nool yahay, cod buu ii duubay, adigana maaragtay dee niyada ku degi doontaa, aabaha wuu nool yahay, laakiin justan kugu sheegay wuu dhuumanayaa." Inantiisii markii ay codkiisii maqashay oo dee ay isla hadlayaan, ay aragtay Fatima iyo Roger inay isla hadlayaan oo voice mail oo kale maaragtay bay waxaas oo kale ay maqashiisay. Markay maqashay marka Karen niyadda u degtay, waxay tiri, "De waxay sheegayso Fatima waa runteed. Marka waxaan sameynayaa, booliisna uma tegayo." Waxyaabo badan bay u sheegtay Karen oo si ay maaragtay aabaheed u dabagelin. Markay saa ka dhaadhicisay familygii way degeen. Marka waxay sugayaan un de maalinta uu aabahood iman doono iyo walaalkood iman doono. Marka maalin isagoo oo walaalkii waagta berigii hore, marka hadda online wax kasta laga dhiga, laakiin berigii hore waxa markaa la iibiyey alaabaha qaaliga ah sida dahabka iyo waxyaabaha badan ee dahabka ahayn laakiin qaaliga ah. Marka la kala iibsado catalog, wax catalog lagu soo sawiraa oo markaa uu qofku uu eegin karaa alaabtii wiigaa la iibiyey. Marka isagoo oo walaalkii uu buuggaa eegayo alaabtii wiigii hore iyo alaabtii dambe maarata dee iibka ay soo socota, oo isagoo eegaya oo daawanaya unbu wuxuu ka arkay, wuxuu gartay alaabo fara badan uu Roger uu leeyahay, dahab badan uu isagu markaa dukaankiisa uu ka iibin jiray. Roger dukaankiisii alaabo badan oo ooli jirtay buu gartay. Ta ugu horeysa oo markii ugu horeysa uu arkayba waxay ahayd saacad uu Roger markaa uu dhoofayba uu xidhan jiray, weligana xidhnaa, markaana xidhnaa. Wuu yaabay, wuu gartay, waayo wuxuu yidhi, "Saacadaas waa saacadaha adduunka maarata, waa qaar baa tiro yar leh oo aan dadkao dhan aan xidhnayn." Marka wuxuu yidhi, "Saacadaasi maaha saacado badan oo dadku wada xidhanayaan, waa saacado tiro leh, waan ogahay, tanna waa tii walaalkay." Marka Isla markiiba wuu naxay. Wuxuu yidhi, dee suurtagal maaha, walaalkay saacadiisii baaba qof iibsaday wiigii hore. Walaalkii markaa isla markiiba booliisku tagay. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaad ii qortaan walaalkay in maaragta la waayey. Marka wuxuu maqan yahay 2 bilood meelahaas. Wuxuu yidhi, walaalkay 2 bilood ma hayno. Markii noogu dambeysay Morocco tegay isaga iyo gabadha ay isla socdaan, Fatima, xaaskiisii markaa inay tahay. Markaa shaki baa igaga jira anigu, I don't know. Laakiin mar dambe waxa la yidhi mismay guursan, laakiin markaan waxa la yidhi waa xaaskiisii bay ku tilmaamayaan. Marka waxa la yidhi xaaskiisii baa ugu dambeysay qofka arkay. Isla markiiba booliiskiina xaaskiisii bay u yeedheen, Faatima u yeedheen oo ay wareysteen oo yidhahdeen, runta noo sheeg. Sidii ay gabadhiisa uga sheekeysay Karen bay booliiskana uga sheekeysay. Waxay tiri, dhibaata jirta, waayo lacag fara badan buu amaahday markuu halkan joogay. Dad fara badan oo maafiyada ku jira buu lacag ka amaahday. Marka wuu dhuumanayaa dad. Sababtaasaan aan u aamusay. Wuxuu igu yidhi, adigu isbadbaadi oo Paris ku noqo. Saa markay tiri, waxaa la yidhi, waxaad noo sheegtaa alaabtiisiibaa wiigii hore la iibiyey, adigu maxaad ka og tahay? Weliba qofka markaa lacagtii qaabtay dukaanka, alaabtii dukaanka taalay half a million bay noqotay iyo saacadiisii wixii dhan. Marka la iibiyey magac laguma qorin qofka iibsaday. Dee lacagtaa loo shubay, waxaa laga dhigay qof aan magac lahayn oo kale, anonymous baa laga dhigay. Markii dambe booliisku markay weydiiyeen, waan joojiyey waaye babyga igu soo kacday. Anyway, alaabtii markaa la iibiyey, booliisku waxay ogaadeen inay qofka loo shubay lacagtii half millionka ahayd, qofkii loo shubay inay noqotay Fatima. Marka Fatima waa la weydiiyey, waxa la yidhi, lacagtii xagaad geysay, maadaama aan ognahay inaad adigu heshay? Booliisku waxay ku tiri, Roger baa ila soo hadlay oo igu yidhi, waxaad samaysaa waxa aan leeyahay oo dhan oo qiimo leh, xaraash, soo iibi si aan hadhowto u yara badbaado oo dee aan dadkii u kala qayqaybiyo lacagtii igu lahaa. Marka aniguna waan dhuumanaya, laakiin adigu waxaad samaysaa alaabtaas oo dhan wada iibi, kharashkana kasoo baxana dadkii lacagta igu lahaa baan dib u siinaya. Fatima boliiska waxay ku tiri, mar maca Roger wuu yimi isagoo oo naaxay oo aan la garan karin. Wuu soo dhuuntay oo magac kale kusoo galay dalka. Magaalada Marseille buu yimi oo aan isla kulanay. Qofna uma sheegin, waayo isagaan maarata amarkiisaan ku socdaa. Wuxuu igu yidhi, qofna ha u sheegin, gabdhahayda ha u sheegin. Markaa saasaan halka Marseille baan kula kulmay. Lacagna waan u dhiibay, waxyaabo kalena uu doonayay inaan sameeyana halkaasna wuu ii sheegay. Marka waa lasoo baadhay, waxaa la ogaaday inay sax tahay oo ay tagtay magaalada Marseille. Marka booliisku markay ay soo ogaadeen inay run ay tahay inay Marseille tagtay oo ay nin la kulantay, wax kale ma sheegi karaan maarata, dee ma odhan karaan qoftan, ma xidhi karaan, waayo mayd ma hayaan. Wax kale oo ay criminal ay markaa ay ku hayaan ay qaban karaan ma jirto. Way sii daayeen Fatima. Marka Fatima markii ay sii daayeen Fatima, markaa waa qof dee xoriyad haysata weyaan. Way xaafadeedii kusoo noqotay. Marka waxay la degtay inantiisii Karen, waayo dee booliiskuna markay waxba ka waayeen, gabadhiina ay rumaysatay waxa ay markaa Fatima ay ku leedahay oo dhan. Dee labadoodu waxay noqdeen markaa midna waxay weyday aabaheed, midna de ninkeedii bay weyday iyo dee noloshay ku jirtay oo dhan. Marka labadiiba waxay noqdeen faqiir, like absolutely nothing, waxa ma haysan. Marka lacagna ma haysan. Marka waxay noqotay gurigii dee weynaa ay ku jireen wixii oo dhan. Markaa maadaama wixii dhan la wada xaraashay, kharash ma haystaan. Qol yar baa la yidhi oo bisadaha loogu talagalo oo kale bay labadoodu degeen. Marka meelahaas oo kale bay degeen. Waxaa la yidhi qol yar oo ay meesha macaan ku karsanayaan lugahoodu ay gaadhayso oo kale bay labadoodu halkaasi ku jireen 7 sano. 7 sano bay labadoodu isla noolaayeen oo ay labadooduba sugayeen maalinta uu Roger soo noqon doono. Walaa wuu la soo hadlay, waraaq buu soo diray, raadkiisii waa la waayey. 7 sano bay Fatima iyo Karen qol yar oo ay Paris ay deganaayeen halkaasi ay ku jireen. Marka waxay tiri Karen, dee Fatima waxay ii noqotay hooyaday oo kale, waayo laba qof baan nahay oo dee aada u dareemaya. Iyadana ninkeeda ka maqan, anaa aabahay baa iga maqan. Marka 7 sano isagoo Roger maqan yahay, waxaa soo hadlay nin la yidhaahdo Maxamed baa booliiska la soo hadlay oo yiri, waxaan kasoo hadlaya magaalada Marseille, waxaana doonayaa inaan idin sheego arrin aad mar hore i weydiiseen laakiin aan been idin sheegay. Waayo waxay ku tiri, Marseille markaan tegay nin baan maaragtay la balamay. Ninkana waxaan doonayay inuu ii faaliyo, maaragtay, dadkan yiraahda waxaan dee kule waa dembiga shirka ah ee yiraahda, maxaan dee ii sheeg, maaragtay, sanadaha dambe maxaan noqon doonaa, miyaan guursan doonaa, ciyaal maan dhali karaa oo kale, ma lacag maan yeelan doonaa, nolosha iisii sheeg. Marka dad baa Bugaag kala furay iyo kaadhar iyo waxaa sameeya. Marka nimankaas waxaasay tiri baan Marseille mar u tegay. Marka ninkiina wuxuu yidhi ninkii aad markaa wareysateen oo ay Fatima ay tiri dee waan isla kulanay. Marka isaga wuxuu ku yidhi anigu waan u faalinayay, laakiin wuxuu yidhi markaas been baan idin sheegay, waxba maan faalinayn. Fatima markii ay Marseille ay igu timi, waxay igu tiri waxaan doonayaa inaad caawisid. Anigu waxaan ahay, wuxuu yidhi, engineer baan ahay oo qalabka codka iyo waxaasan isku hagaajiya. Marka wuxuu yidhi caawimaad bay i weydiisatay. Wuxuu yidhi waxay ii keentay canjalad oo ninkeedii uu mar hore uu duubay, uu leeyahay su-aalo weydiinaya waxdaas oo ay markaa ismaqli waayeen. Markaa buu yidhi bay ii keentay codkaas ii keentay, waxay tiri waxaad ka dhigtaa inaan anagu isla sheekaysano. Wuxuu ku leeyahay booliiska waxaan anaa isku hagaajiyey codkii ay markaa haddii dee ay codka dadka tustay, ninkan codkiisii iyo oo mar hore uu duubay iyo codkeedii baan isku hagaajiyey, telefoonkan voicemail ka dhigay oo kale oo si loo moodo laba qof markaa isla hadlaya baan ka dhigay. Laakiin wuxuu yidhi waxaas waxba kuma jiraan. Markaa waan seexan waayey, buu yidhi, waayo ninkan waxaan ka arkay newskan ka arkay wejigiisii iyo magaciisii iyo iyadii wixii oo dhan. Markaa waan soo xasuustay. Marka Maxamed markaa markuu wuxuu yidhi waan arrintan waan ka seexan kari waayey, dambiilaan dareemay. Markaa waxay noqotay inaan arrinta idiin sheego, codkaasna anaad isku hagaajiyey ee gabadhaas haddii codka ay idin tustay waa wax beena, waxa ma jiraan. Dee markaa arrintii halkaasi ku burburtay oo dee wixii oo dhan dib bay noqotay in loosoo bilaabo. Booliiskiiba markaa Fatima dib u yeedhay, halkiiba markiiba la qabtay. Waxaa la ogaaday inay tahay dee waxana ay been tahay. Markaa isu eega, saacadiisii way iibisay. Haddana waxay keentay inay codkiisii iyo oo been ah markaa si ay de faamiliga maarata u dejiso cod isku soo hagaajisay ee uga dhigtay inuu hadda duubay markaas. Markaa faamiligii markay ogaadeen dee dhulka la go'ay. Inantana xasuusta 7 sano bay naagtan hadhowta markaa waa la xiri doonaa ay la joogtay oo ay is leedahay dee nolosha aanba aan ku jiro, saan warwarka aan ku jiro bay iyaduba ku jirtaa. Marka inantii isla markiiba way carartay oo dee mediaga la hadashay, maadaama ay booliisku markii dambe ay arrintii waa usii socon weyday. Wax allaalo wax ay ku qabtaan ila waxaan wax weeyaan waa hadal la isugu keenkeenay, laakiin ilaa ayna qof meydkiisii helin maaragtay caddeyn bay waayeen. Basically meyd ma hayaan, marka gabadhi ma qaban karaan. Markiiba way soo daayeen. Saan sheegay, booliiska markay dee xabsiga geliyeen, cabaarka bacdi way soo daayeen. Marka Karen waxay khasab ay ku noqotay inay journalist ay la xidhiidho oo ay sheekada aabaheed uga sheekayso, sawirkeedii Fatima dibadda lasoo dhigo oo maaragtay uu dee Faransiiska oo dhan uu wada gaadho. Iyadoo markaa sheekadii ay dee wareegayso baa gabadh baa soo baxday oo akhrinaysa baa waxay garatay Fatima, wejigeeda garatay. Hayo, gabadhan waan aqaanayo. Marka gabadhani waxa weeyaan gabadh nin qaba, isaguna millionaire ah, magaceeda baa ilaaway, sorry. Marka gabadhan booliiskii bay iyadan la hadashay, waxay tiri waxaan u malaynayaa ninkaygu inuu sidan ku dambeyn doono, waayo gabadhan journaalka maaragtay newspaperka wareegaysa baan maalin dhaweyd ku arkay isaga oo iyada la jooga. Marka gabadhii baa lasoo hadashay oo tiri, booliiska u sheegtay oo tiri gabadhan newspaperka ku jirta ee la yidhi ninkeedu waa la waayey oo dee iyada waxa loo malaynaya in iyadu dishay, waa tanoo dee alaabtiisii maarata xaraashtay. Booliiska waxay sameeyeen, waxay ay baadheen nolosheedii oo dhan bay baadheen. Sheekadu hadday macaanaanaysaa, waxaan ku yidhi waa marka Fatima ay nolosheedu dhan maarata ay soo baxay doonto. Marka Fatima booliisku marka ay nolosheedii baadheen, waxay ogaadeen inuunan Roger ninkeedii ugu horeeyey uuna ahayn, oo ninkii labadan gabdhood ay u dhashay isagana la waayey, laakiin aan la dabagelin. Marka Fatima, aan sheekada dib u noqdo, maanta waxbaan isku qasaya, iga raali noqdo haddaad maaragtay aad dhibsateen, laakiin waxaan doonayaa inaan dib u noqdo markaa noloshii Fatima ay ku jirtay. Marka hadda waxaan ka sheekeynayaa si aad u fahantaan waxaa socda oo dhan, nolosha markaa Fatima see kusoo kortay. Fatima waxa la yidhi waxay ka dhalatay family aad u faqiira oo aan waxba haysan. Marka aabaheed unbaa markaa iyada korinayay, hooyadeedna iyadoo yarba dhimatay. Marka markay 19 jir ahayd, si ay nolosha uga baxdo, waxay magaaladii weyn oo magaalada weyn ee Rabat bay timi oo ay dooneysay inay ka maarata ay shaqayso si faamigeeda u caawiso. Marka hotel bay timi iyadoo 19 jir, oo waxaa la yidhi qurux, naag qurux badan bay ahayd. Marka hotelkii ay markaa ay dooneyso inay ay ka shaqayso baaba ninkii meesha fadhiyey ee receptionka maarata fadhiyey waa nin Faransiis isagu. Marka waxaan ka hadlaynaa waxweeyaan lixdanadii, toddobaatanadii weeyaan.
Ay 19 jirka tahay. Marka ninkii receptionka joogay unbaa gabadhii marka uu kasii jeesan kara waayba quruxdeeda maarata. Tiba markaa ninkan bay isjeclaanayaan oo iyadoo 19 jir ah. Ninkii markaa dee nolol buu isagu markaa gelinayaa aanan iyadoo shaqo usoo doonatay meesha, laakiin markay ninka baratay shaqo uma baahnaba, waayo ninkan baa dee xoolo leh oo hadhowta iyada maarata markiiba guursanaya. Marka Jack bay guursanaysaa Fatima iyadoo 19 jira, laba caruur ba u dhalaysaa. Marka iyagoo nolol fiican ku jiro oo ay laba caruur haystaan oo ay happy yihiin oo ay Maroko degan yihiin unba waxaa la yidhi maalinta dambe waxay ahayd Fatima markii nolosheeda dib loo baadhay waxay ahayd naag aan maaragtay fiicnayn oo dee waxaan sheegaya xaaska waxaas kale laguma yaqaano. Waxaa la yidhi iyadoo macaan la qabo niman badan maaragtay ay wadwateen oo ay marba meel mari jirtay. Markii dambena waxay samaysay caruurteeda iyo markaa yaryar oo 4 sano iyo 2 sano ay kala yihiin baaba nin la carartayba, nin kale baratay, Faransiiska usoo carartay, Faransiiskii cabaar degtay ilaa markaa 6 sano iyadoo ka maqan ninkeeda iyo caruurteedaba bay waxay ogaatay in uu ninkii ay ka tagtay dee iyo labadii caruura ay ka carartay in ay jasiirad ay Faransiisku gumaysteen beri hore oo Guadeloupe la yidhaahdo inuu degay. Halkii bay kaga daba tagtay oo waxay tiri: "Waxaan doonayaa, khalad baan sameeyey, waxaan doonayaa inaan maaragtay nolosheenii aan dib usoo maaragtay usoo noqoto." Marka ninkii wuu diiday, wuxuu yidhi: "Sidaad adoo intaad 6 sano intaad naga maqnaatid oo aad nin kale raacday, caruurtaadi aan dib usoo eegin, hadda aad u malaynaysaa inaan ku maaragtay ku aqbalayo?" Marka wuu ka diiday. Labadiisa gabdhood markaa isagaa korsanayay. Waxaa la yidhi markaa muddo ka bacdi ninkii waaba la waayaba. Marka Faransiisku markaa ma joogaan, waa jasiirad yar weeyaan oo Guadeloupe la yidhahdo. Marka familigiisa isagu ka fog yahay. Marka berigaana xasuusta dee waa beri hore oo dee sida maaragtay markiiba laysma ogaanayo, waraaqo unbaa laysu dirdiraa. Marka maalinta dambe waxay yidhahdeen Jack markaa familigiisa markaa inta badan warqad bay maaragtay isu soo diri jireen isaga iyo hooyadii iyo walaashii, saasay uga warhayeen meesha uu degan yahay Jack iyo labadiisa gabdhood. Maalintii dambena telefoon baa loo soo diray oo ay gabadhan Fatima ay usoo dirtay, waayo way ogyihiin dee inay labadan caruur iyadu ay dhashay. Marka wayna ogyihiin inay dee ay kala maqnaayeen muddo badan, laakiin waxay tiri: "War xun baan idiin hayaa oo aan farxad lahayn, wiilkiina wuu isdilay. Markaa ogaada, wuu dhintay, ka waran?" Jack waxay tiri: "Ninkii wuu isdilay, markaa aniguna waan labada gabdhood baan soo kaxaysanayaa, Paris baan imanayaa." Familigii bay kusoo noqotay labada caruur. Familigii Jack markaaba dee iyo labadoodaba qaabilaya oo caawinaya, guri u doonaya, familigii maarata bay soo dhexgelaysaa. Marka mar qura kamay shakiyeen, waxay tirahdeen de walaalkiin wuu dhintay, sidii bay uga qusteen. Ninkii ugu horreeyay ee Fatima ay guursatay halkii baa lagu waayey. Markii dambe waxaa la ogaaday in ayna suurtageli karin inuu Jack isdilin, laakiin marka dee arrimahan oo dhan maarata lasoo wada saaray oo markaa iyada la eedeynayo, laleeyahay waa ninkii ugu horeeyay ay ka takhalusto. Kolley marka uu diiday inay maarata noloshiisa ay kusoo noqoto, waxay doonaysay labada caruur inay ay ka qaadato. Kolley way diishay sida loo malaynayo dee, Allahu yaclam, nobody knows hadda. Laakiin 30 sano ka bacdi waa marka ninkan labaad ee Roger isagana la waayayo. Marka waa ninkii labaad. Marka sheekada daas waa maarata aan dib u noqoninay, laakiin markii dambe waa tii ay gabadhiisii de Roger ay soo wada dhigtay adduunka, ay maarata usoo bandhigtay. Markii la baadhay waxaa la ogaaday inay naagtani dangerous ay tahay. Markii dambe naag kale oo ay garatay wejigii Fatima, gabadhan waan aqaanaa, waayo gurigaygii oo markaa dee guri kale ay leeyihiin, waayo waa nin millionaire weeyaan. Markaa ninkan maarata dee naagtiisa isaguna ka tegaya oo wuxuu raacaya markaa iyadana afduubanayso kale, saasaan u arkaa Fatima inanteedii oo markaa ninkan uur bay u leedahay oo naagtan markaa dee arkaysa ninkeedii inuu khatar ku jiro. Waxaaba la yidhi gebigiisba isaguna wuxuu qafil buu saaray, I don't know waxbay ku akhri jireen. Sidaa darteed markii lasoo ogaaday Fatima nolosheedii hore iyo tan dambe iyo waxa ay sameyn doonaan dhan, horta ninkii dambe waxa la yidhi waa uu badbaaday, familigiisi buu soo noqday. Laakiin Fatima markii dambe maxkamadda la saaray 2016kii, 5 sano ka hor ba hadda Fatima maxkamad la saaray oo de markaa waxaa lasoo helay cadeyntii inay maarata waxyaaba badan isku hagaajisay. Marka iyadoo maxkamadii loo maarata la sugayo oo laisleeyahay de maxkamadda iman doontaa, bay taw bay tiri oo way carartay, Morocco ay qabatay. Marka Morocco iyo Faransiisna kama dhexeeyo sharci maarata, qofka hadduu baxsado dee Morocco ma soo celin karto. Marka halkii bay carartay. Moroccona waxaa lagu ogaaday inay Fatima ay taajiro tahay Oo guryo fara badan iyo xoolo fara badan ay leedahay. Waxaana la ogyahay inana dee waayo family faqiir ay ka dhalatay. Marka waxaa la ogyahay inayna meel kale ka keenin, laakiin ay tahay xoolihii ay dee Roger ka dhacday iyo nimankii horeba. Marka waxaa layidhi Fatima nimankaas waxay samayn jirtay, xoolahooda dhici jirtay si ay markaa dee nolosheeda maarata iyadu kii isu waalwaalaba markaa ay dareento inuu ama ay nacdo kale ama ay dareento dee inuu khasaare yahay oo kale, way ka takhalus jirtay si ay xoolahooda u dhacdo. Maanta waxaan umalanaya waa 70 jir baan umalanaya hadda. Morocco ay joogtaa, iyada iyo xoolaheedii bay dhex fadhidaa, caruurteedii waa la carartay. Waxaa la layidhi dee waxaa lagu xukumay 20 sano marka iyadoo aan joogin, laakiin Faransiiska waa ka mamnuuc. Faransiiska hadday lug soo dhigto xabsigay toos gelaysaa, waayo waa lagu cadeeyey. Waxaa la yidhi dee in iyadu dishay, inkastoo ayna meed helin, laakiin ninkii dib ugu dambeysay walaa faamiligiisii walaa qof kale baa arkay. Marka Fatima maanta waa 70 jir. Waxaa la yidhi waa la ogyahay inay dee wax samaysay, laakiin haddana xorriyad bay ku nooshahay Morocco. Marka wataa Fatima waxaa weeyaan naag khatara. Markaa saa u malaynaysaa idinku, ma isleedihiin wax iyadaa ka dambeysa way dishay? Waayo caddayn, weli caddayn laguma hayo qoftan. I don't know waxay samayn jirtay, laakiin caddayn caadiya oo laleeyahay maanta iyadaa dishay qofkaas, raadkeeda waa la waayay, qof la shaqeeya macaa waa la waayay. Marka I don't know ma waxay sheegayso ma runba mise iyadaa maaragtay unlucky ah, mise nimankan iyadaa dishay, Allahu yaclam. Anigu waxaan u badanahay in iyadu dishay oo ay very very smart tahay oo khatar tahay oo ay waayo qof caqli le weeyaan islaantani. Marka dee hadda I don't know, aakhira sugaysa doonta, laakiin hadda right now iyadaa guulaysatay, waayo Roger familigiisii maanta waa zero, waxa ma haystaan walaa gabadhiisii. Marka isaga ninka horta cuqbada ku dhacday, waayo isagoo xaas iyo caruur iyo wax kasta leh unaa kale intuu tegay buu kharashkii iyadoo dhan ku maaragtay ku baabiiyey. Cuqubadii baa daba socota. Marka asxaabta, videogaasaan ku dhamaynaya insha Allah. Horta waa videogii ugu horreeyay aan hadda kusoo noqday ilaa 5 bilood miya, I don't know. Marka I don't know, shaan idinka sheekeeyey videogana, I know wuu dheer yahay. Waxaan sid intaad laba qayb ka dhig lahayd, maaragtay, one video ka dhig. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad jeclaateen insha Allah. Waxaan rajeynayaa inagoo nabad qaba inaan isku soo noqono insha Allah. Marka asxaabta, saas iyo nabadgelya leeyahay. Asalaamu calaykum.